الرحمن الرحيم. الحمد لله القوي المتين القاهر الظاهر الملك الحق المبين، لا يخفى على سمعه خفي الأنين ولا يعزب عن بصره حركات الجنين. اللهم صل وسلم وبارك على محمد المصطفى المصطفى على جميع المرسلين، المنصور ببدر بالملائكة المنزلين، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، walaalayaal، daawadayaal، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Xalaqadii 18aad baynu caawa maraynaa barnaamijkeennii Ramadaan Kariim. Caawa waxaan jeclahay inaynu bal ka sheekayno khaswadii ama dagaalkii Beder. Dagaalka Beder wuxuu dhacay bisha Ramadaan. Markaa caawana insha Allah waxaan ka sheekeyn doonaa khaswadda Beder. Habeen dambena haddaan noolahay waxaan ka sheekeyn doonaa khaswadda Fatxu Maka, waayo labada khaswadood baa ugu muhiimsanaa khaswadihii Nebigu caleyhi salaatu wasalaam Ramadaan uu galay. Khaswadan Beder waxaa loo yaqaanaa Yowm Alfurqaan, waayo Ilaahay subxaana wa tacaala xaqii iyo baatilkii, muslimkii iyo gaaladii buu Ilahay subxana wa tacaala maalintaa kala weeciyey, ayuu tafriiq ku kala sameeyey, uu kala cadeeyey. Alxaq walbaatil buu Ilahay subxaana wa tacaala ku kala cadeeyey. Ilahina subxana wa tacala wuxuu u gargaaray muslimiintii Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqanaysay ee saxaabada ahayd. Khaswadaasi, walaalayaal, waxay dhacday Ghaswat Badr Alkubra. Kolley sheekadeeda waa haysaan oo waa dhegaysateen, laakiin waynu ku celinaynaa insha Allah. Waxay dhacday sanadkii labaad ee hijriyada ahayd ayay khaswadaasi dhacday, walaalayaal. Sababtay khaswadaasi u dhacdayna waxa weeyaan Abu Sufyaan ibnu Xarb oo raggii qamaamiirtii waaweynaa ee reer beriga reer Quraysh ahaa intaanu islaamin, radia Allahu canh, ayaa Abu Sufyaan baa wuxuu soo baxay Shaam. Safar buu soo galay Shaam. Marka Shaam buu safarkii isagoo ka wada wuxuu soo socday Maka, isagoo wada geelii reer Quraysh oo buuxa, business, dhar, cunto, wax alaale waxay reer Quraysh u baahnaayeen ganacsigoodii. Nin walba reer Quraysh oo xoogay lacag hayayba u dhiibtay Abu Sufyaan oo alaab buu u dirtay. Alaabtii oo lasoo wada iibiyey oo laga soo iibiyey Shaam ayaa safarkii oo soo socda Maka ayuu Nabigu calayhi salaatu wasalaam uu maqlay. Marka wuxuu ku amray saxaabadiisa inay baxaan. Arrintan loo baxayeyna may ahayn in lala dagaalamo Abu Sufyaan ama gruubka lala dagaalamo, laakiin waxay ahayd liakhdi alciir, in safarka muslimku la wareego, uu qafaasho, gacanta ku qabto. Maxaa yeelay muslimka iyo iyaga reer Quraysh cahdi iyo mithaaq iyo ballan iyo in la islaaliyaa kalamay may kala seexanin oo markaa meesha kumay jirin. Nabigu alayh salatu wasalaam uu soo baxay 300 iyo dhowr iyo toban nin isagoo wata, sala Allahu calayhi wasalam. 300 iyo dhowr iyo toban nin, 70 waxay ahayn muhaajiriintii, inta kale oo 200 iyo dhowr iyo 70 ama dhowr iyo 80na waxay ahaayeen al Ansaar. Laba farasa iyo 70 awr ayuu Nabigu alayh salatu wasalam soo baxay. Markaa tiradoodu waxay ahayd 300 iyo xoogee, 70 Ansaar bay ahaayeen, inta kalena waxay 70 waxay ahaayeen muhaajiriin, inta kalena Ansaar bay ahaayeen. Laba awr iyo 70, laba faras iyo 70 awr ayay wateen. Iyagoo soo socda oo u socda xaggii Abu Sufyaan iyo safarkiisii ayuu Abu Sufyaan, nin aad iyo aad u makri badan oo dahaa badan oo maskax badan buu ahaa, wuxuu sameeyey dariiqii laga filayey maahane dariiq kale ayuu maray. Markaa wuxuu seefgareeyey safarkaa. Markuu safarkaa seefgareeyey ayaa sidaa ku maamusin wuxuu la hadlay reer Quraysh. Horta mee reer Quraysh buu markii hore u qaylo tegay oo wuxuu ku yidhi: "Waxay ku soo socda Maxamed iyo saxaabtiisii, ee safarkiinii dee iyo xoolihiinii o dhan baan wadaa, kaalay oo dee dagaalka gala oo iga qabta, yaan layna dhicine." Markii dambe haddana waa kii fakeray, xiiladiisii iyo makrigiisii isticmaalay, waa kii xagga dambe safarka ka dhoofiyey. Markuu safarkii xagga dambe ka dhoofiyey baa te ayaa saasaa lagu waayey, saasuu ku nabadgalay. Dabeetna wuxuu soo diray qof buu soo diray reer Maka. Wuxuu ku yidhi: "Reer Makow, Ilaahay waa ina badbaadiyey, waa nabadgalay, waan soo socdaa, Maxamed iyo dhinacii kale aan ka khiyaameeyey, safarkii waa ii nabadgalay, iska noqda oo dagaal ha gelina." Raggii reer Quraysh baa yidhi: "Maya, dagaalkaa waanu galaynaa, dadka waxaanu tusaynaa inaan dad inaanu Carab ugu tara badannahay." Markaa way faaqeen, way kibreen, way kibreen. Kibirkuna qofka baniadamka uma fiicna. Waxay ku soo baxeen 1000 nin, 100 faras, 700 oo awr. Waxay yidhaahdeen: "Beder baanu tegaynaa, aanu neefafka qalanaynaa, oonu baadhiyaynaa, oonu khamriga cabaynaa, oonu raaxaysanaynaa, oonu tusaynaa nebigan ka nebinimada sheeganaya saxaabadiisa ayaanu tusaynaa inaanu cid walba ka power, super power inaanu nahay, oonu cid inaga xoog weyneyn, si aanay cid dambe noogu saqajaamin safar ilaanu leenahay waxaanu leenahay si aanay cid dib dambe agteeda imanin."
ثلاثة أيام banu joogi, dabaaixdana atcaamu طcaam, khamrigana wanu cabi doonaa bay yidhahdeen, halkaasaan baadhi ka geli doonaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu ogaaday reer Quraysh inay soo baxeen, wuxuu saxaabadiisiiba u yeedhay, wuxuu ku yidhi laba arrimood ixda daa'ifatayn Ilahi subxana wa tacala wuxuu igu ballan qaaday, ama safarkii Abu Sufyaan, ama Ilahi subxana wa tacala inaan guul safarkaa ka helo, inu qafaashno, inu xoolo badan ka helno. Labadaa mid buu Ilahi subxana wa tacaala igu ballan qaaday. Almuqdaad ibn Alaswad oo muhaajiriinta ka mid ahaa baa wuxuu ku yidhi: "Nebi Allow, soco, wixii Ilahi subxana wa tacala kugu amray annaguna waanu ku raacaynaa, tallaabadaadana kaama harayno. Ku odhan mayno sidii reer Bani Israa'iil ay Muuse, Nebi Muuse ku yidhaahdeen: 'Idhab anta warabuka faqaatila inaa huna qaaciduun.' Adiga Rabbigaa israaca oo dagaalka gala, annagu bartaasaan fadhiyna, bartaan noogu soo noqo. Odhan mayna," buu Muqdaad yidhi, sidaa, laakiin waxaanu ku odhanaynaa waanu kula dagaalamaynaa, waanu kuu gelgelaynaa dagaalka, midigtanu kaa gelaynaa oo bidixdanu kaa gelaynaa, hortaada iyo dabadaadana waanu kaa ilaalinaynaa. Dabeetna Sacd ibnu Mucaad radia Allahu tacala canhu Alansaariy, sayid Alaws, ayaa u kacay. Wuxuu yidhi: "Yaa Rasuul Allah, lacalaka takhsha, waxaa laga yaabaa inaad ka baqanayso Ansaartu inaanay maanta wax badan kula qabanaynin, laakiin waxaad ogaataa waanu ku gargaari, waananu ku caawini. Qofkaa doonto xidhiidhi, kaa doonto goo, waxaa doonto samee, xoolahayga intaa doonto ka qaado, intaa doonto goo, intaa doonto isku kab, wax allaaliya wixii aad samaysaba diyaar baanu kuula nahay, waanana kugu raacaynaa. Baddaa haddaad na gelisana daf baanu odhanaynaa, baddaasoo kama soo jeesanayno. Dagaalka waanu ku fiicannahay, sabrna waanu u leenahay, kamana baxsanayno, kamana sii jeesanayno. Ilaahayna wuxuu naga kaa tusi doonaa waxaad ku farxi doontid," baa lagu yidhi Nabi Allow. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu Ansaarta hadalkoodii maqlay, muhaajiriintana hadalkoodii maqlay, niyaddaa u degtay calayhi salaatu wasalaam. "Siiruu abshiru," buu yidhi, "ina dhaqaajiya oo ku bushaaraysta. Ilaahay subxaana wa tacaala halkaasuu iga tusayaa ragga dhimashadoodii iyo qubuurtoodii, halkaasaan ka arkayaa," buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Meel Beder agteeda ah oo biyaha dhinaca aan fiicnayn ka xigta, xagga dambe ka xigta, ayuu fadhiistay. Nin saxaabada ka mid ahaa oo la odhan jiray Almundir, Alxabaab ibnu Mundir, Alxabaab ibnu Almundir ibnu Camr ibnu Jamuux ayaa ku yidhi: "Nabi Allow, meeshan aad ina fadhiisisay ma meel Ilaahay subxana wa tacaala kugu amraybaa, mise waa dagaalka iyo dee maskaxdiisa iyo tikniikiisa?" Markaasuu ku yidhi: "Ilaahay iguma amrine, waa tikniika dagaalka," buu yidhi yaa Alxabaab ibnu Mundir. Wuxuu yidhi: "Haddaba Nabi Allow, dhinacan inaan istaagin, xagga kale biyaha aynu ka istaagno, aynu dabeetana dhinac xaggooda kale waxaa ka xiga aynu dumino, dhinaceennaana aynu hoosta ku samaysana meel yaroo berkadoo kale ah, biyuhu innaga haynoo soo shubmaan, haynu cabno, iyagu biyaha ha waayaan oo halkaa oon ha ku dilo." Markaa wuu ku aqbalay, waanu u duceeyey nabigu calayhi salaatu wasalaam saxaabiga. Habeenkaa roob aad aad iyo aad u weyn baa da-ay. Roobkaasi muslimiinta naxariis iyo kalgacayl iyo raxmad, oo dhulkii ciiddii buu u adkeeyey, oo dhulkii buu u hagaajiyey, oo uu barwaaqeeyey roobkaasi. Gaaladiina ama reer Qurayshna wuxuu ku noqday dhoobo, wuxuu ku noqday dhiiqo, wuxuu ku noqday cidhiiri ayuu ku noqday roobkaasi. Roob naxariis ba ah, muslimka naxariis buu noqday, gaaladana cuquubata min Allahi ayay subxaana wa tacala uu ku noqday. Nabiga alay salatu wasalaam meel yaroo sarreysa cariish looga sameeyey, halkaasuu nabigu alay salatu wasalaam uu ka waday dagaalka. Halkaasuu nabigu alay salatu wasalaam saxaabada ku lahaa dagaalama, uu halkaa hogaanka u hayay sala Allahu calayhi wasalam. "Waan arkayaa," buu yidhi, "ragga dhimashadoodu meesha iyo meesha iyo meesha ayay ku dhimanayaan. Waanay ii muuqataa geeridoodu, waanay ii muuqataa dhimashadoodu, waanay ii muuqataa guusha in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu innagayna siin doono." Labadii guruub markay sor yimaadeen ee dagaalkii adkaaday ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam isagoo cariishka ku jira, Abubakr iyo Sacd ibnu Mucaad baa nabiga ilaalinaya calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nabigu alayhi salatu wasalaam qaylinayay, uu lahaa: "Dagaalka ka qaybgala, xaggan mara, keer sameeya." Dabeetna nabigu calayhi salaatu wasalaam iqfaa'ad yar buu iqfaa'iday, indhuhu isku yar qabtay sala Allahu calayhi wasalam. Sidaana ogtiin, waxyigu siyaabo fara badan buu nabiga ugu iman jiray, indhuhu isku yar qaban jiray, waa u iman jiray. Marmar waxaa ugu adagay, markuu ugu adagayay buu nabigu calayhi salaatu wasalaam sida garaaca jaraska ayuu ugu iman jiray buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marmarna waxyigu qof nool oo Jibriil oo kaloo socda oo qof iska soo dhigay oo saxaabada mid kamid nabigu oran jiray ninkaasoo aad ugu ekaa ayuu nabigu iska soo dhigi jiray Jibriil. Marka waxyigu nabiga calayhi salaatu wasalaam siyaabo kala duwan, siday kutubta siyarku inoo sheegayaan, si fara kala duwan ayaa waxyigu nabiga calayhi salaatu wasalaam ugu soo degi jiray. Markan mararkuu kusoo degi jiray sida luloo kale ay qaban jirtay nabiga ayaa ku dhacday. Markuu nabigu indhaha isku yar qabto, indhaha kala qaaday baa wuxuu yidhi: "Sayuhzamu ljamcu wayuwalluuna dubur." Jamcii gruubkiisa soo kaashaday 1000-ka qof ahaa waa la hasiimadaynayaa, waa laga badinayaa, guushu waa laga yeeranayaa. Wayuwalluuna dubur, waana sii jeesanayaan, waanay baxsanayaan, dhabarkooda inoo sii jeedinayaan buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka wuxuu kula dardaarmay saxaabadiisa inay dagaalka sii wadaan oo ay dagaalka sii adkeeyaan.
Waxaanu sheegay qof maanta la dagaalamaa in Ilahay subxaana isagoo saabir oo muxtasiba Ilahay agtiisa ah oo ku dhintaa inuu jannada toos u gelayo. Cumar ibn Xumaam Alansaari radia Allahu tacaala canh ayaa timir buu cunayey. Dabeetna timirtii baa markuu nebigu u sheegay hadalkaabaa wuxuu yidhi: "Yaa Rasuul Allah, ma jannad ballaarhkeedu cirkiya dhulka uu yahay?" Qaala nabiy, nabigu markaasuu yidhi: "Nacam." Qaala: "Bakhin bakh." Waa kelmad yani tollaayo tollaayo kale ah ayuu nabigu ayuu yidhi saxaabigaas: "Yaa Rasuul Allah, oo jannada iyo jannada anigii jannada waxaa noo dhexeeya un," buu nabigu alayhi salaatu wasalaam, inay colkaasina dilaan, inayna dilaan. Haa, buu yidhi. Markaasuu yidhi: "Wallahi haddaan xabaddaa timirta afkayga geliyo, waa cimri dheer oo waqti baa iga lumaya." Intuu timirtii sidaa u tuuray ayuu dagaalkii galay, radia Allahu tacaala canh. Waqaatala xataa qutil, waanu dagaalamay ilaa inta guushii, ilaa inta uu dhimanayay, radia Allahu tacaala canh. Nabigu calayhi salaatu wasalaam gacantiisaasoo ayaa intuu dhulka qabtay buu ciid soo qabsaday calayhi salaatu wasalaam. Turaabkii dhulka yaallay ama ciiddii dhulka taallay ayuu soo qabsaday. Sidaasuu sala Allahu calayhi wasalam uu u tuuray. Raggii nin waloo ka mida indhahay kaga dhacday oo waxbay arki waayeen oo indhihii bay taataabteenay is yirahdeen iska saara, laakiin waa dee cuquubad xagga Rabbi subxaanahu wa tacaala ka socotay. Sidaasaa jeeshkii lagaga badiyey, way baxsadeen. In waa laqa qabto, waa la dilay. 70 nin oo ka mida waa la dilay, 70 nin oo ka midana waa la qafaashay. 24 kuwoodii ugu waaweynaana meel barkadoo kale abaa ayaa oo qodnayd ayaa lagu tuuray. Uu ka mid ahaa Abu Jahl, uu ka mid ahaa Shayba, uu ka mid ahaa Cutba, uu ka mid ahaa Alwaliid ibnu Cutba. Wa fi saxiix Albukhaari can Cabdillahi bni Mascuud radi Allahu tacala canh inuu nabigu calayhi salaatu wasalaam qiblada usii jeestay uu duceeyey, uu afartaa ku duceeyey. Markaas uu habaaray afartaaba ayuu yidhi, afartaas habaaray Cabdullahi ibnu uu yidhi Cabdullahi ibnu Mascuud. Afartaasuu nabigu alayhi salaatu wasalaam uu habaaray. Markuu habaaray, isla markaaba iyagoo dhintay oo cadceeddii wejiyadoodii bedeshay ayaanu aragnay, buu yidhaahdeen. Abu Talxana waxaa laga soo warinaya inuu 24-ka nin dhameen lagu guray uu nabigu caleyhi salaatu wasalaam habaaray. Magacyadoodana wuu sheegay. Nin walbana wuxuu yidhi, nin walbana halkii lagu aasayey ama halkii ay lagu dilayey ayuu nabigu calayhi asalaatu wasalaam uu inoo sheegay. Qolooyinkii la qafaashay ayaa la isku khilaafay: maynu dilaa, maynu daynaa, maynu fasaxnaa? Dabeetana saxaabadu radia Allahu tacala canhum way kala gadisnaayeen. Sacad ibnu Mucaad wuxuu yidhi isagu dagaalka baynu sii wadnaynu aynu ka daba tagno, waana waayo waa dagaalkii ugu horreeyay aynu gaalo la galla, buu yidhi. Waxaanu doonayna inaynu xoog aanu muujino. Cumar ibnu Khataab, Ilahi raali ka noqday, wuxuu yidhi aynu qabanaynu koob kaga siino. Abu Bakr baa intaba ka xikmad badnaa, radia Allahu tacala canhu. Waxa uu yidhi: "Yaa Rasuul Allah, rasuulkii Allow, hum banulcami walcashiira, waa ilmaaderadeen, waa tolkeen, waa qabiilkeen. Waxaan aniga ila tahay in qof waloo ka mid ah furitaan laga qaado oynu qof waliba qoortiisa wax ku furto." Dabeetna waxaa la sheegayay 1000 iyo 4000 oo dirham inta udhaxaysay qofkiiba isku furanayay. Qolooyinka bari waxay isku furteen inay carruurta reer Madiine ay baraan akhriska iyo qoritaanka. Qolooyinka badh nebigu caleyhi salaatu wasalaam sharkooda fara badnaa iyo dhibaatadooda iyo munaafiqnimadooda wuu dilay caleyhi salaatu wasalaam. Qolooyin ka mida nebigu caleyhi salaatu wasalaam uu iska sii daayo, uu fasaxay maslaxada islaamka uu isagu ogyahay nebigu caleyhi salaatu wasalaam aawadeed. Qolooyinna wuxuu kaga bedeshay qolooyin ay Quraysh berigaa hore ka qafaashtay nebiga ama ay gacanta ku hayeen jeelashooda ayaa lagaga bedeshay qolooyinka. Marka gruub waliba sibuu sheekadiisu ay ahayd, ee isku mid marnaba may ahayn. Ghaswadaasi waa ghaswad Bedr, walaalayaal. Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu yidhi: "Kam min fi'atin qaliilatin ghalabat fi'atan kathiiratan biidni illah." Fi'ad yaroo kooban oo tiro yar ayaa ka badisay oo guusha ka heshay fi'ad fara badan. Aayadda kale wuxuu Ilahi subxana wa tacaala: "Fi'atun tuqaatilu fi sabiili illah wa ukhraa kaafira." Waa laba gruub buu yidhi Ilahi subxana wa tacaala. Gruub Ilaahi subxaana wa tacaala dartii iyo sabiilkiisa iyo awadii iyo dariiqiisii ba u dagaalamaysaa. Gruubka kalena, walaalayaal, wuxuu u dagaalamayaa gaalnimo, wuxuu u dagaalamaya Ilahi subxana wa tacala dariiqiisa in laga weecdo, wuxuu u dagaalamaya dadka inuu fitneeyo, xumaan dhexdooda ka abuuro, wuxuu u dagaalamaya kibir. Reer Quraysh markii lagu yidhi safarkiini Abu Sufyaan wuu idin nabadgeliyey, inay iska noqdaan bay ahayd. May noqonina, way kibreen. Waanaynu tagnaa, bay yidhahdeen, Beder, anu dababshidnaa, anu baadhinaa, anu khamriga cabnaa, anu neefafqallaa, anu dumarka la tumanaa, anu ka sinaysanaa, oonu tusnaa, bay yidhahdeen Carabta wax. Marka kibirkaas ayay iyagu laftirkooda maalintaa u dagaalamayeen. Halkaa waxyaalaha inooga caday ugu waaweyn waxaa ka mid ah, walaalayaal, tiradu inaanay qiimo badan lahayn, laakiin iimaanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rumaynta nabigiisa calayhi salaatu wasalaam inay wax walba ka qiimo badan tahay, ay wax walba ka abaalmarin fiican tahay, ay qofka intaa raadkaa raacaa Ilahi subxana wa tacala inuu wanaag agtiisa ka helaya. Laakiin inaad mar walba tiraahid.
Tiraan ahay ama qabiilkaasaan ka dhashay oo caynkaasaan ahay ama xoolahaasaan leeyahay, waxaasi waxba ma tarayo. Qabiil waxba ma tarayo. Hadduu qabiil wax taraya, Abu Jahl nabiga calayhi salaatu wasalaam isku qabiil bay ahaayeen, nin Qurashi oo Haashimiya buu ahaa. Qabiil waxba uma tarin. Hadday xoolo noqoto, Qaaruun cid ka xoolo badnaa may jirin, laakiin Ilahi subxana wa tacala waa kii dhulkii ku khasifay, waa ogtihiin sheekadiisa. Boqortooyihii xoog, nin Fircawn ka boqortooye badnaa may jirin, webiyuu lahaa hor gurigiisa hoos mara. Wa hadihi lanhaaru tajri min taxti, waxaas webi hooseyda maraya baa anigaa iskale buu yidhi. Wax alaali walaalayaal waxay u tartay haba yaraatee ma jirto. Iimaanka iyo Alla kacabsiga iyo istiqaamada calaa ariiqi alxaq ayunbaa qofka bani aadamka wax u ah. Kibir iyo xumaa iyo kanaan ahaye, keeraan ahaye, kanaan samaynaya, faa'iida qofka bani aadamka ma leh. Laysa alfataa man qaala kana abi, ina alfataa man qaala ha ana daa. Ninka dhalinyaradii maaha ka yidhahdo aabbahay wuxuu ahaan jiray, tolkay waxay ahaan jireen, qabiilkayga wuxuu ahaan jiray, waa waxaa. Walaakina alfataa man qaala ha ana daa. Laakiin ninka dhalinyaradii bay yidhahdeen waa ninka yidhahda way kan waxaasaan sameeyey. Nafsu cisaamin sawadat cisaama wasayarathu malikan humaama xataa calaa wajaawaza alaqwaama buu ninkii gabi jiray yidhi. Cisaam waa nin isa soo saaray oo naftiisu ay soo saartay. Ma odhanin aabbahay baa sida ahaa, laakiin isagaa naftiisa wuxuu geystay, wuxuu qabsaday u qabsaday. Sidaas xalqadda caawa insha Allahu tacala inay ku dhan tahay. Waxaan Ilahay ka baryaa inaynu fahanay qaswadda Beder oo qaswad qaali ah oo qiimala inay ahayd, inuu qof walba fahmo qaswadaasi siday u dhacday iyo siday guusha Ilaahay subxaana wa tacaala muslimiinta u siiyey, iyo in qaswadaasi sanadkii labaad ee Ramadaan ay dhacday. Iminka inagoo sooman oo maanta Yurub iyo dee meel walba joogna, waa in qofka bani aadamkii maalmahaasoo kale isagoo sooman uu xasuustaa in maantoo kale 1420 ama 21 sannadood maantoo kale in dagaalkaasi uu dhacay, uu dagaalkaasi habka iyo dariiqada taa uu dhacay. Waqtigii waxaa laleeyahay uu kaa dhammaaday. Ilahi subxana wa tacala waxaan idin baryayaa bashbash iyo barwaaqo. Ilahi subxana wa tacala waxaan ka baryayaa soonkiinaasi. Imka xalqadii waxaynu maanta waxaynu maraynaa xalqadii 18aad, 18 cishaynu maanta soon ma nahay. Ilahi waxaan ka baryayaa in soonkaasi soon fudud inoo noqdo, oo Ilahi subxana wa tacaala cibaadaadkii iyo taacaadkii intaba Ilahi jala wacalaa uu inoo fudaydiyo, oo Ilahi subxana wa tacaala inaga dhigo kuwa Ramadaan usoo gashay ka baxday iyadoo iimaankoodu zaa'iday, Ilahina subxana wa tacaala naarta ka furtay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Haddii uu barnaamijkan ku dhaafo, ka daawo safifilms.com.